Daawadayaal, muuqaalkaasi aada u jeedaan baska gubanaya waa bas ay ku safrayeen dad rakaab ah gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Canfarta. Baskaas isagoo socda ayuu gadaal dambe ka ololay oo waxaa qabsatay foolkaanadii maalmihii ugu dambeeyeyba sida isdaba joogga uga soo burqanaysay deegaanka Canfarta. Waa mid ka mid a dhacdooyinka argagaxa kusii abuuraya shacabka Itoobiyaanka, gaar ahaan shacabka ku nool ama dadka ku nool deegaanka Canfarta. Deegaanka Canfarta ayaa hadda ugu daran oo waxaa isqabsatay baroorta iyo oohinta. Itoobiyaankii intii de deegaanada kale u dhalatay way carareen oo nin walba deegaankiisu u cararay, laakiin kuwii Canfarta ahaa oo dhinaca Axmaradana aan u geli karin oo dagaalo badan Canfarta iyo waxaa weye deegaanka Axmarada uu dhex maray, dhinaca deegaanka Soomaalidana aan usoo geli karin oo ayadana de wixii Soomaalida iyo Canfar dhex maray aada ogsoontihiin, dhinaca Eritreyana aan aadi karin oo Eritrea iyo aan isku ficinayn Etoobiya aan isku ficinayn, dhinaca Jabuutina aan aadi karin oo dhinac walba ka goodoonsan, dee intaba dagaal bay kula jireene ayay mucjiso haysataa. Mucjiso rabbaaniya ayaa ku dhacday. Magaalooyin waaweyn ayay ka dhaceen folkaanooyinkan oo deegaanka Canfarta. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey folkaanooyinkaasi sida isdabajoogga uga soo qaxaya, uga soo baxaya deegaanada Canfarta, iyo sidoo kaleeto daadguraynta shacabkii oo tabarba loo laayahayba. In ka badan 100,000 oo qof deegaan ay deganaayeen ayay gebi ahaanba wax buurtii ay dhaqaaqday iyo wax waxa weye dhulkii uu kala dildilaaco noqday. Sida hadda muuqaalkay garab socda aad uga jeedaan, dhulkii oo kala dilaacay oo togag ay ka dilaaceen, buurihii oo qulqulaya, iyo sidoo kaleeto magaalooyinkiibaaba hadda la yskaga daba imaadayo foolkaanooyinka, basaskii xataa la raaci lahaa waa kuwaa dee ololaya. Xaalku marka waa sii adkaanaya, waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan mid iyo laba ka dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey deegaankii maleeshiyaadka argagixisada ahaa ee ciidanka Liyu Booliska ay ku dagaalameen ee Dawacaaley iyo xogo ka soo kordhay ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaa dhanka kaleeto iyadana mid iyo labo aan ka taaban doonaa xaggee ku dambeeyey wadahadaladii maamulka Somaliland ay sheegeen iyo codsigii ay u direen dhinaca dowladda federaalka ee Etoobiya ee ay ka codsadeen xaaladda Dawacaaley inay soo farageliyaan oo ay soo galaan. Codsigii ma laga aqbalay, ma laga diiday, xaggee ku dambeeyey? Dad badan oo Soomaaliyeed baa isweydiinaya. Xukuumadda Somaliland codsi waa kay u dirtay dowladda dhexe ee ay tiri xaaladda Dawacaaley nagala hadlee, xaggee ku dambeeyeen baa laleeyahay. Marka iyadana waan dul istaagi doonaa, xogo badan oo kasoo kordhay ayaan halkaasi idinka wadaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay foolkaanooyinkan, dhulkan qararaya, dhulgariirkan iyo sidoo kaleeto xaaladan cakiran ee Etoobiya soo wajahday ayaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaysa. Sida hadda muuqaalkaas aad u jeedaan, kii hore ee hordhacana aad arkayseen, hadda kan garabkeena soo fiiri, waa gariiraya, dhulkiibaa gariiraya, dhulkiibaa kolley soo dhaweysa, si fiican usoo dhaweysta, dhulkiibaa gariiraya oo waxa weeye gilgilanaya. Ilaan dhulku waa Ilaahay dee awooddiisu ku taagan yahay. Dhulkiibaa marka gilgilanaya, dadkiina iyo weyne bay leeyihiin Itoobiyaankii. Sidoo kaleeto magaalooyinkii dhexdooda markii hore fiicnaa ayayba foolkaanadii geg uun leedahay. Marka cabsi xooggan baa shacabkii soo wajahday. Meelaha hadda ugu daran ee aada usii daran waa deegaanka Canfarta iyo deegaanka Axmaarada, walow Canfartu ayba sii daran tahayba. Deegaanadan hadda foolkaanooyinka inta badan ay ka qarxeen iyo sidoo kaleeto dhulkan hadda dilaacay ee tuganka ka dilaacay waa deegaanka Canfarta. Ka Axmaarada naftigiisana iyadana waa sidaasi lamid a. Oromada iyagu waxaa iyagu saameeyey buurihii dheerdheeraa ee dibigu ugu xidhnaa iyo halka sac ugu xidhnaa ee inta yaree beerta ay ugu samaysnayd ayaaba ku darmaday oo carro qulquli bay noqdeenba. Waa buurtii ay deganaayeen, buur dhan oo intay soo qulqushuun maarata adigu carro siba noqonaysa dhammaan. Marka waxay muujinaysaa dhacdooyin argagax badan oo Itoobiyaanku ay si weyn u hadalhayaan, khalkhal iyo cabsina ku abuuray. Dhinaca deegaanka Canfartoo hadda aan inagu derisna oo deegaanka Soomaalida deris laha, dagaallo xooganna uu kala dhexeeyey, iyagu wayba kasii xag jiraanba, iyadoo foolkaanadiina ay ku badan tahay, dhulkii dilaaciisa uu ku badan yahay, dhulgariirka naftigiisa uu ka badan yahay. Meelaha hadda dhulka uu gariiray waa deegaanka Canfarta weeye. Haddana waxaa usii dheer Meel ay maanta ku qixi karaan male, meel ay maanta heshiis leeyihiin oo ay ku qixi karaan oo dadka la geyn karo ma jiro. Deegaankan hadda galbeedka gobolka City oo ay deegaano ka deegaamaysteen, sida hadda degmooyinkan Cateyti, Candhuufto, Garbaciise iyo dhulkaasoo ay xoogaa shacab ay ku deegaameeyeen, intaa unbay dadkan keensan karaan hadda oo la dhihi karaa, ay dhihi karaan waa dadkii qaxay, intay kusoo dhexdhuumiyaan bay ku deegaameyn karaan oo iska dejisan karaan. Laakiin meel kale oo dadka hadda halkaa laga soo daadguraynaya u qaado ay geystaan ma haystaan. Dhinaca deegaanka Soomaalida hadday iska soo dhexgeli lahaayeen oo shacabka intay soo qaan soo degi lahaayeen, dagaal baa kala dhexeeyey oo dee wixii soo dhex maray waad garanaysaan. Intaa yare hadda xuduuddaas ma soo dhaafi karaan oo isdhexgal fiican oo bulshada Canfarta iyo Soomaalida dhex mari karaay ma jiro. Dhinacan Axmaaradana dagaalaa iyagana dhex marayo, maba isko iyagu wayba isdowranayaanba weliba. Haddanana labada dhinacba waxay u arkaan midba midka kaleeto inuu cadowgiisa iyo jaajuuskiisa u yahay oo Etoobiya dowladda dhexe uu ku jaajuusaya. Marka deegaanka Axmaarada uma gudbi karaan. Dhinaca Tigreena hal qof oo Canfara lamaba arki karaba. Tigree ilaan xuduud bay yay ka leeyihiin oo degmadan hadda la yidhahdo Alamata ayay xuduud ka leeyihiin, marka ma tegi karaan. Oo ayadana dee waagii dagaalkii Abiy Axmed uu Tigree ku qaaday ayay garab iyo gaashaanba Abiy Axmed ugu haayeen, oo weliba maleeshiyaad bay aasaaseen iyo ciidankoodaba Liyu Booliskaba way galeen oo si wada jiray dagaalka u galeen. Ayadana xagga marka Tigreega way ka xidhantao ma aadi karaan. Xaggan Eritrea oo xuduud ay ka leeyihiin, Canfar aan tiro badnayn baa yaa degan dhinacan Eritrea ka tirsan, oo dekada la yidhaahdo Casab ee Eritrea Canfar baa degtaa. Dhulka iyadana Eritreanku way xidheen oo hal nafar oo Itoobiyana ma soo gudbi karaan. Calaqaadka Eritrea iyo Itoobiyana wuu xun yahay oo waad ogsoontihiin, xataa diyaaradihii Ethiopian Airline waa kii laga joojiyey Eritrea. Marka xidhiirkoodu aad buu u xun yahay, uma gudbi karaan. Marka dhinaca Eritrea hal nafar oo Itoobiyana ma gudbi karo. Dhinacan Jabuuti oo iyadana xuduud ay la leeyihiin, walow xuduuddoodu ayba yar tahay, laakiin Canfartu ay dhinaca iska yar hayso. Dee Jabuuti jabhaddan ka dagaalamaysa ee waagii dhaweydna Eritrea ay kusoo hubaysay ee kolba Ismaaciil Cumar Geelle ciidankiisa iyo nidaamkiisa ka hor imaansan waa Canfar. Marka Canfar Etoobiya ka gudubta haddiiba la arko oo tiro badan iyo wax qulqulaya, dee populationkaasay Jabuuti ku kordhino, iyadana Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle yeeli mahayo oo ma ogolaanayo. Meel maanta marka ay u qixi karaan oo shacabkaas foolkaanada iyo dhibaatadu ay ku habsatay ay u qaadi karaan ma jiro. Way godoonsan yihiin. Marka Canfar halka wadee u bannaan waa galbeedka gobolka City inay wax keensadaan oo meelaha ay keenaan, waa halka wadee u bannaan. Taana Soomaalidii baaba dee waxa weeye iyaga unbaa un ka Soomaalida xoogaa un cagajiid ku jiraa mooyaan, haddii shacabka mar horeba la geyn lahaa iyadana cid ka yeelaysa ma jiro. Horta Canfartii ummadda Soomaaliyeed xasuuqday ee dhibaatada geysatay eed ogsoonaydeen ee dowladdeena deegaanka Soomaalidu markay xaggan iyo ururo iyo balaayuun la dagaalamaysa xagga usoo jeeday iyo hebel iyo heege celiya uu Cagjar lahaa, shacabka xasuuqdee dhibaataysay, horta halaagaas baa haysta. Meel maanta ay u ciirsadaan oo u dhaqaaqaan bay laayihiin. Xoogaha Soomaalida galbeedka City degan baa cagajiid ku jiraay oo dowladda deegaanka Soomaalidu waxaa lagu heshiiyo waa dhaweyd lagu heshiiyey iyaga iyo Canfarta iyo dowladda dhexe markay dhedhexaadinaysay in shacabkii soo qaxay ee galbeedka gobolka City nin walba deegaankiisa waa la yaqaana lagu celiyo. Laakiin dowladda xoogaa waxay sugaysay dhaqaalihii national dowladda dhexe ka imaanayay iyo xoogaa isku hawlay sugaysay baan u malayno. Marka xoogaa cagajiid badan baa xagga deegaanka Soomaalida yaa ka jira. Haddaan hadda si deg dega loo geeyo oo shacabkii dib loo celiyana, dee Canfar meelay degtaba heli mayso. Dhulkeeduna waa dhul cidhiidhi oo dee waa meeshaad aragteen maabka waad fiirin kartaane, waa deegaan aad u yar wey. Walow population ahaan hataa ay aad u yar yihiin oo Soomaalida aad uga yaryahay, haddanana waa dhul aad dhulkoodu aad buu u yaryahay. Si kastaba waxaa socda weli markaa dhulgariirkiina waa socdaa, foolkaanooyinkiina waa socdaa. Ilaahay ha naga nabadgeliya innaga. Kolley de waxa weeye inagu haddaan Soomaali nahay dee tabarteennaaba iska yaree maba u dulqaadan karne. Ilaahay waxa weeye yaan ka magan gallay, soo duceeya insha Allahu tacaala. Maanta baska hadda aad daawateena muuqaalka qaybtiisa hordhaca waa bas dad rakaaba waday wey. Baskii oo socdo waddadii laamiga saaran unbaa gadaal ka soo ololay, walow dee aysan waxba ku noqonin oo shacabku aysan waxba ku noqonin saarnaa baska, nin walba boorsadiisa unbuu kala degay, laakiin baskii baa meeshii ku basbeelay oo ku gubtay. Marka waxay muujinaysaa foolkaanadan iyo sidoo kale dhulgariirkan marba meel ka dhacaya inay soo xoogaysanayso oo mid sii yaraanaysa aysan ahayn, waana walaac si usii waxa weeye mid kusii kordhinaysa Dalka Etoobiya. Dowladda federaalku waxay wadaa daadguraynta dadkaasi, sidii meelo loo kala geyn lahaa iyo sidii looga hortegi lahaa iyo maxaa lagaga hortegi lahaa iyo la tashiyo iyo dadkan diirka cad oo iyagu dhaha wax walba waan isku daynaa iyo la tashiyadoodii iyo howlahaas baa socday iyo hay-adihii gargaarka iyo waxaasoo dhan way isgarab ordayaan. Laakiin awooddii Alleh ayaaba kulligoodba ka awood badanoo kolba meelaysa filaynin baa bog un dhihi oo waxay noqonaysaa uun caradii, waxay noqonaysaa dhimbil dab ah oo qulqulaysa. Taasi waa volkaanooyinka. Wixii kasoo kordho saacad saacad ayaan ula socon doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto, maamulka Somaliland waxaad ogsoonaydeen in asbuuc ka hor ay dacwad ama codsi wuxuu yahay garanaya iskugu jira ay u gudbiyeen dhinaca dowladda federaalka oo ay ka codsadeen in lagala hadlo xaaladda deegaanka Dawacaaley, dagaalkii halkaasi ka dhacay, maleeshiyaadka argagixisada ee dhinaca Somaliland kasoo gudbay iyo ciidanka ammaanka ee New Booliska dagaalkii dhex maray iyo xaaladii halkaa ka dhacday iyo dhimashadii badnayd ee halkaasi ka dhacday in lagala hadlo. Deegaanka Dawacaaley intiina ka warqabtay way ka warqabtay, intaan aqoonta ulahayn baan wax yar u sharaxaynaaye. Waa deegaan ka tirsan degmada Xarshin, gobolka Faafan, dowladda deegaanka Soomaalida. Somaliland baana rabta in lagala hadlo oo dowladda dhexaan kala hadlaynaa bay dheheen. Codsi bay u direen dowladda dhexe oo waxay dheheen annaga maamulka deegaanka Soomaalida la hadli mayno xaaladda Dawacaaley, guddi baan anagu iska saaraynaa, guddiga waxay la hadli doonaan dowladda dhexe ayay kala hadli doonaan. Xaggee haddaba codsigii ku dambeeyey dowladda dhexe loo gudbiyey? Dowladda dhexe war baan idiga wadaa. Dowladda dhexe waxay tidhi meeshan wax ka dhaceen waa deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalidana dowlad baa ka jirta, laamo garsoor baa ka jira, cadaalad baa ka jirta, arrimaha gudahooda ka dhacana iyagaa xaq u leh inay hawshooda ay qabsadaan, waana ku kalsoonnahayoo hawshooda waa ka adag yihiin baa layidhi. Somaliland deegaanka Soomaalida hawshooda gudaha xaliskeeda iyo dhammaynteeda waan ku kalsoonnahay oo waa ka adag yihiin baa layidhi. Adiga marka booskuuma banaano, dowladda deegaanka Soomaalida aan u dayno, iyagaa baadhitaano ku samaynaya haddii wax la xasuuqay, haddii wax la laayey, haddaan wax la laynin, haddii wax la isku haysto, haddii argagixiso soo gashay, haddayn soo gelinba. Deegaanka Soomaalidu ciidan ku filanna waa leeyihiin, mas-uuliyiin waxa weeye waxgaradana waa leeyihiin, odayaal dhaqan bay leeyihiin, culimowdiin bay leeyihiin, laamo garsoor oo dhammaystiran oo iclaamihii cadaaladda bay leeyihiin. Marka wax hadda federaal ay ka soo gasho annagu ma aragnaa layidhi, iyo sababaan usoo galna toona. Dastuurkaana u qorayo u siinaya inay iyagu hawshooda ay maaraystaan. Waxay iyagu ay maareyn waayaan iyagaa noo soo gudbin, markay noo soo gudbiyaanna annagaa soo dhexgelayna, laakiin iyagoo waxba noo soo gudbinin idorow raalli naga ahaada baa layidhi. Albaabada laga xidhay horta qac baa ka yeedhay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waxaysan ahayn bay ismoodayeen. Xaaladdii marka codsiga ahayd horta taasay ku dhammaatay. Xaggan Balligubadle dusheeda waxaa ka socda abaabul ciidan baa ka socda oo weli maleeshiyaad baa halkaa lagu abaabulaya. Maleeshiyaadkaas waxay leeyihiin Cagdheer baan la dagaalamaynaa iyo Ogaadeen baan la dagaalamaynaa iyo hawl baa socota. Maalin walba koox baa isa soo duubta oo waa inuu waxay dhahaan meesha la yidhaahdo Dhagax Buur, waa inuu Jigjiga, haddaan la isbaranin unbaa soo yeedhaysa. Ciidanka deegaanka Soomaalidana jiiddaa dheer ee xuduudda iyagaa la geeyo oo xidhay, walow ciidan militariga naftirkooda ay qayb ka yihiin howlgalkaasi. Dawacaaleyna xaalkeedu waa degan yahay. Dadkii shacabka ahaa ee markii horeba sida dulmiga maleeshiyaadka loo dulkeenay iyagu dhibaato ma qabaan, deegaankoodii iyo guryahoodii bay kusoo laabteen oo wax dhiboo hadda ka jira ma jiro, xaalkuna waa degan yahay. Deegaanka Dawacaaleyna waa midda abaabulkan soo socda iyo sidoo kaleeto hanjabaadan iyo ciidan baan soo wadnaa iyo dholatuskan maalin walba lasoo bandhigi iyo odayaashan hadlaya ee midiahan ka dhex kacaynin waana la xasuuqo, odayaalbaa xasuuqa iyo waxaasoo qaylada halkaa ka yeedhaysa. Dee dhanka deegaanka Soomaalidu xagga dowladdu iyadu dee waxba nagama gelin baa annaga Somaliland wax kasoo gudbay iyo wax ka qayliye, annaga gudaha annaga xalisayno, hawl baa socoto. Oo dhinaca xukuumaddu maalmahanba waxay wadaa baroordiiq loo dhigayo ciidanka New Booliska iyo ayay wadaa. Dhinacana dee qayladii way yeedhaysaayo waad maqlaysaan iyo abaabulki iyo hawshu waa socotaa. Marka wixii kasoo kordha waynu eegi doonaa hadduu aan laydmo, laakiin codsigii oo ugu muhiimsanaa ee dhinaca xukuumadda Somaliland halkaas bay kusoo dhamaatay. Dowladda federaalkuna waxay tihi annaga hawl noo taalla maaha, dowladda deegaanka ka wada hadla hadda wax kala hadlaysaan, haddiina kala hadlaynin iyada ha loo daayo, waa deegaanka Soomaalida meeshu Somalilandna ma ahayne, ayaroo halkiina ka warsuga baa layidhi dowladda deegaanka iyo sida ay u maarayso. Waynu eegi doonaa inagana wixii kasoo kordha hadduu aan laydmo.